Marka waxaa dhacday, waxay la soo hadashay subaxdii markii saa waagu baryay. Waxay la soo hadashay Umu Sumaya. Waxay igu tiri, "Walaal, iga raali noqo, hawshaydii hooyo ayaa diiday." "Maxaa dhacay?" baan ku yidhi. Waxay tiri, "De waxaa nin aad ku reer tihiin ayaa lala hadlay. Ninkii baa lasoo weydiiyey. Kadibna ninkaas waa nin iska shaqaystee, xoogaa mataqaanaa u guursadaa, saasaa lagu soo yidhi." Oo markaa hooyo way ka booday, bay tiri, oo dadka naagaha badan iyo waxaa dadkayguma jecla.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahey, aad iyo aad baan idiin salaameynaa meel kastood adduunka joogtaan. Waa barnaamijkeenii qeybtiisii labaad oo aad kasoo dharagteen dabcan saan rajeynaya, walaalo badanna ay barnaamijkan qeybtiisa kale oo xiise u qabaan. Sheekh, waxaan kasoo gudubnay Umu Cabdiraxmaan, Allah xifdiyo, Allah barakeeyo. Qisadeedii dabcan waa noo soo dhamaysay. Waxaan u gudubnay inay ku fasaxday oo ay ku tiri xaas labaad waa guursan kartaa. Waxaa timid Hargeyso, Hargeysa xaas labaad ku guursatay. Qisay lahayd, bal naga dabagee, dhalinyaradana wax badan si uga faa'iidaystaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا إلهي سبحانه وتعالى baan mahadnaqaynaa, boqorka weyn. Waxaan weydiisanaa towfiiqda adduunyata aakhira in Ilaahay subxaana wa tacala ina waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa wixii shar leh sharkooda inuu naga hayo, wixii khayr lehna khayrkooda Ilaahay subxaana wa tacala ina waafajiyo. Haddii aan galno qeybta kale oo qisada, waan ka soo guuray Imaaraadkii oo waxaan soo degay meesha yidhahda Hargeysa. Kadibna waad aragtayo hablaha Soomaaliyeed baryahan wiilashu way ka qurux badan yihiin. Ma garanayo xisaab sababta. Wiilashu waa nooc kale, habluhuna waa nooc kale. Marka dadka bini aadankaana waxa weeye way kala dooq duwan yihiin. Qofba Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu jeclaysiiyey. Marka anigu waxaan ka mid ahay nooca dumarka jecel. Marka markaan xaalkaygii arkay, Hargeysana aan arkay gabdhaha wada quruxda badane, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ka codsaday Umu Cabdiraxmaan inay ii idanto in aan guursado, maadaama aan hore layga hayay, hadal layga hayay, hawshana aanan ka maarmayn. Xoogaa dhibkan waxaa keenay waxaa ka mid ahaa in aanan markaa wada joogin oo isku meel ku wada noolayn. Umu Cabdiraxmaan markii okayda siisay, waxaan degay meesha la yidhahdo Hargeysa. Hargeysa markii aan xoogaa joogay, adigu xilligii xajka xajka soo galay baan xajka aaday. Xajka markaan tegey, markaa dad badan baan ahay, waxaan israacnay wadaadkan, Allah xifdiya, Sheekh Khaashici. Markii dadkii ay soo noqonayeen reer Hargeysa, reer Hargeysa waxa weye way soo adeegteenoo qof walba adeegiisii iyo ciyaalkiisii iyo reerkiisii ayuu soo adeegtay. Marka aniga waxaa ii soo baxday Hargeysa oo waxba kaaga horeyn inaad mataqaana aadaysid. Marka maxaa xal ah? Waxaan Ilaahaagii aada baryi jirtay ee berigii ducada ka aqbalay, waxa weeye Ilahay unbaad baryaysaa, isagaa isku aadinayay. Marka waxaan ku yidhi, flightka ugu dambeeya ha layga dhigo ee shaqaaluhu raacaya. Flightkaasaan markaa ugu dambeeyay baan isku qoray. Dhowr qof baa kusoo hadhay binaayadii aan deganayn, buildingka aan deganayn. Galab galmaha ka mid ah, aduu xilli xilliyada ka mid ah, ma galab bay ahayd, ma casar bay ahayd, si fiican ma xasuusto. Waxaan aaday Kacbadaan aaday. Kadibna intii dawaafka lagu jiray waan soo dawaafay, baa waxaan arkay Kacbadii iska banaanba. Waxaan xasuustay athar laga warinaya Ibn Cabaas oo sheegaya qofka.
Ku ducaysta Xajarul Aswadka iyo albaabka dhexdiisa, albaabka Kacbada iyo Xajarul Aswadka. Meesha waxaa la yidhahdaa Multasam baa la yidhahdaa. Qofka halkaa ku ducaysta ee dhabanka saara ee laabta saara, ducada waa laga aqbalaa. Saasaan filaya inay ahayd. Kadibna meeshii baan jaanis u hela, laabtaan saara, dhabankana waan saarta, waan iska ducducaysanayay. Ducooyinka waxaa ka mid ahayd: "Allahuma zawijnii bikratan طayibatan khaluuqatan dayinatan jamiilatan mubaarakatan caajilatan hayra aajil."
Maasha Allah.
Baa ka mid ahayd. Meeshii baan markaa Ilahay ku baryey, waan iska soo noqday, gurigii baan imid. Halkaa waxaa ka bilaabmatay qisadii Umu Sumaya.
Waay, waa xaaskii labaad ee Hargeysa ah ku guursanaysa.
Waa xaaskii labaad.
Waaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Kadibna waan soo baxay, waxaan imid Hargeysaan ka soo degay. Samsamkaygii iyo biyahaygii aan hooyada usoo qaaday ayaan soo qaatay. Toos waxaan u aaday hooyadii markaa Laascaanood joogtay. Aan ugu tegey, waxaan ku yidhi: "Hooyo, waxaan rabaa inaan guursado. Burcaan rabaa inaan kasoo guursado. Marka waxaan kaa doonayaa dee inaad igu soo ducayso, ducada isoo raacisid." Waxay tiri: "Sidii khayr leh Allah ku waafajiyo." Waxaan Burco hotel baan markaa iska seexday. Marka odayga adeerkaan u yeeray, waxaan ku yidhi: "Imow." Uu yimid, laba qoloo isku xigaan kala degnay. Kadibna waxaan u tagnay odaygii, Allah u naxariistay, sodogay ahaa. Nin qiimo badan buu ahaa, Ilaahay subxana wa taala ha xifdiyo, u naxariisto, uu dhintay, berdhitu dhintay. Si fiican buu noo qaabilay, noo soo dhaweeyey. Dad isku deegaan oo weliba isku reer hawd aan isla noqonnay. Marka wuxuu yidhi: "Gabadhii waa idin siiyey ee sukan keena." Marka waxaan soo daabacay kaararkii.
Kaararkii oo meherka laga qayb
meherka ahaa. Kadibna Ilaahay wuxuu fursad ii siiyey Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo markaa marayey waddanka marayey baa Ilahay nala kulmiyey. Sheekhii baa waxaan ugu tegey markaska tabliiqa. Waxaan ku yidhi: "Sheekh Cabdirashiid, waxaan doonayaa inaan guursado. Dee farxad bay noo tahay inaad meherkaana kala soo qayb gasho." Sheekhuna waa ay aqbalay, Ilahay amarkiisa.
Maasha Allah.
Anigu waxay yani waxay qiimaha gaarka igu leedahay, yani qof Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xambaarsan Baa kasoo qayb galay oo ku duceeyey weliba.
Aa kasoo qayb galay.
Sheekh Cali Warsame raxmatullaahi calayhi.
Maasha Allah.
Waxaan u diray wiilkiisa Sheekh Doctor Xasan, raggii culimada ahaa iyo dad maaragtay akhyaartayda ahayd oo deegaanka ah. Meeshii baa markaa aan ku ballannay 9-ka subaxnimo, maalinka Jimcaha, 9-ka subaxnimo aan isu nimaadno. Marka waxaa dhacday, waxay la soo hadashay subaxdii markii saa waagu baryey. Waxay la soo hadashay Umu Sumaya. Waxay igu tiri: "Walaal, iga raali noqo, hawshaydii hooyo ayaa diiday." Maxaa dhacay baan ku yidhiyo. Waxay tiri: "De waxaa nin aad ku reer tihiin ayaa lala hadlay. Ninkii baa lasoo weydiiyey. Kadibna ninkaas waa nin iska shaqaystee, xoogaa mataqaanaa u guursadaa, saasaa lagu soo yidhi." Oo markaa hooyo way ka booday bay tiri, oo dadka naagaha badan iyo waxaa dadka iguma jecla.
Marka culimadu waa barasan tahay, kaararkii waa qaybsan yihin, hulelkii waa xajsan yahay.
Waaya.
Haddana waxaa ila soo hadlay nin hadda aan ori walaal nahay. Ar walaal, iga raali noqo. Hawshii saasay u dhacday, aad baan uga xumahay dhibkaas inuu kusoo gaadho.
Waaya.
Akhiiran hawshii waxay ku dambeysay meeshii baan iska fadhiistay. Marka anigu markaa waxaan dee awal horeba Ilahay baan bari jiray, soo ma? Ilaahay wuxuu yidhi: "Udcuunii astajib lakum."
astajib
Marka arrimuhu cakirmaan oo idinku adkaadaan, dee meel loo carara ma laha illa xagga Ilahay maahan.
Waa sax.
Fafiruu ila Allah.
Nacam.
Ilaahaygii berigii ilmahay siiyey baa maantana tan igaga fujin karaa.
Waa sax.
Marka waa inaan Ilaahay barya marka.
Waa sax.
Kadibna meesha baan marka waxaan, Ilaahayow, aniga xaaraan maan soo doonan, naag xaaraana meeshan uma iman, inaan xalaal guursado oo dhowrsado oo markaan aan jeclahay ka jeedsado ayaan u imid.
Nacam.
Ilaahay waxaan rabaa inaad dee hawsha waad aragtaa baan idhi, hawsha waad aragtaa.
Waaya.
Marka waan iska istiqfaarsaday oo iska subxaanlaysay oo iska maarata Ilaahay waan iska barbariyey. Anoo meesha iska fadhiya, odaygii adeerkay ee qolkii wuxuu degan yahay arrintii umaan sheegin. Marka waxaan ka fikerayaa maxaad odhan doontaa.
Waqti balantiina way
Balantiina waa xilligeedii, waa salaad subax kadib xilliga aan fadhiya.
Waaya.
Waa 9-ka.
Waaya.
Xoogaa kadib anoo iska fikerayo oo le maxaa tiraahdaa, Mustafa la odhan doonaa, weliba reer Burcana gabadh ba u diideen, hawl kalaa taagan, ayaa waxaa dhacday in gabadhii la soo hadasho.
Waaya.
"Assalaamu calaykum." "Calaykum asalaam. Walaal, hawshii hooyo way ogolaatay."
Waaya.
"Maxaa dhacay?" baan ku yidhi. Waxay tiri markaasaa telefoon kaaga dhigay wax yar kadib gabdho walaalahay ah baa u yimid oo hooyo la hadlay oo ku yidhi: "Dee rag wuu guursaday, maxaad ka rabtaa ninkan?"
Waaya.
Marka hooyo arrintii way qanacday.
Waaya.
Hooyo telefoonkeeda iisha baan ku yidhi. Waan la hadlay, "Hooyo, ii warran, seelaya, ma fiican tihiino?" Markaan la hadlay waxaan ku yidhi: "Dee hooyo, waxa weeye gabdhahan waan guursanaa, wixii aanu fahmi weynana dee waanu sii daynaynaa, maynu haysanana."
Waaya.
Oo iska maaragta kaftamaya.
Waaya.
Marka adigu maamadii si fiican isu fahanay, hawshiina sidii baa Ilaahay subxana wa tacala si qurux badan Ilaahay noogu dhameeyey.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Sheekh Cabdirashiid baa ka muxaadareeyey, Doctor Xasan baa igu meheriyey oo sheekh u idmay, ku yidhi: "Adigu meheri." Yani culimadii baa ku ducaysay.
Maasha Allah.
Kadibna xilligii meherka, arooskii baa la gaadhay. Marka aniyo Umu Cabdiraxmaan, Umu Sumaya waxaan ku heshiinay inaan aroos dhigan, aroosba Aanan dhigan.
anaa la dhigin. Waaya.
Waxa weeye aanu dadka bulshada kale aanu tusno waxa weeye in laga maarmi karo qaabka mataqaana yani hadda arooska loo samaysto.
Waaya.
Oo aan dhiirigelin bulshada uga dhigno.
Waaya.
Kadibna adigu hudheel baa markaa aan kiraystanay oo maaragtay hudheel baan kiraysanay. Waxaa noo soo gashay bishii Ramadaan markaan 3 casho joognay. Kadibna waxaanu markaa ku ictikaafnay masaajidka cusub ee xilligaa la dhisay, Saalixiyada, masaajidka Saalixiyada baanu aniyo Umu Sumayaba aanu ku ictikaafnay, dad aroosa Oo ictikaafay.
oo ictikaafay. Maasha Allah.
Marka ictikaafkaasina Ilaahay subxana wa tacala khayr badan buu naga siiyey. Umu Sumaya qof qiimo badan oo sida Umu Cabdiraxmaan u qiimo badan tahay u qiimo badan bay noqotay.
Maasha Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag ayuu Ilaahay subxana wa tacaala na kala siiyey.
Maasha Allah.
Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu iga siiyey inantayda yar aan u hees heeso, Sumaya. Sumayatii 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 wadiflatii hadiyatun min khaaliqi yaa rabbi khaaliqii habhumu liikhwatii duriyatan amhaaluhaa sumayatii wadiflatii.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Inanta yar baa Ilahay subxana wa taala na siiyey markaanu 3 sano meelahaas aan joognay. Haddana markii ay Sumaya xoogaa soo weynaatay oo ay ilmihii labaad baa Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey. Barwaaqadii iyo khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo furay.
Maasha Allah.
Dee dumarku way soo kala horeeyaanoo waa la guursadaayo, dadkeennii salafka ahaa iyo rasuulkeennii suubanaaba waynu kaga dayanaynaa.
Maasha Allah.
Rasuulkuna sala Allahu alay wasalam Khadiijo ayuu markii hore xaas u ahayd, kadibna waa kii dumarka kala guursaday. Marka dumarkayga qiimaha badan mid waliba halkeeda ayay ku qiimaysan tahay.
Maasha Allah.
Runtii xaqiiqatanna waxa weeye waan u duceeyaa oo Ilaahay subxana wa taala inuu dhowro, xifdiyo baan ugu duceeyaa, waana jeclahay.
Maasha Allah. Insha Allah. Maasha Allah.
Waana jeclahay.
Waay waay.
Kule way dhegeysanaysaan.
Waay.
Marka dee qisadii Umu Sumayana waa taas.
Waay.
Halkaasaa futuuxaat lkhayr iyo barakada badan Ilaahay subxaana wa tacaala naga siiyey.
Waay.
Kuwo kaloo badanna, ilmo badanna in Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyana waan rajeynaa.
Waay.
Qaar kalena waddooyinkay kusoo jiraan.
Waay.
Marka insha Allahu tacaala qisadii oo dee dhammaystiran, faahfaahsan, waxay saasay naga tahay.
Maasha Allah.
Hadafka iyo ujeeddada haddaba aan ka leenahay waa maxay?
Waay.
Ujeeddada aan qisadan hadda u duubayo oo aan uga sheekaynayo qoyskayga iyo reerkayga, waxa igu muhiimsan waxa weeye adducaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo. Annaga ilahay cid u mari mayno, Ilahay waan baranna.
Waaya.
Ilaahay subxana wa tacala waan baranna.
Waaya.
In qofka baryo Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax siiyo. Marka waxaan leenahay bulshooy, dad badan ba waxay u qaateen markii qisadii Umu Cabdiraxmaan ay dhegeysteen awliye yaroo dhulka lugeynaya.
Ilaa adigu tahay.
Telefoon baa markaa lagu wareeriyey.
Waaya.
Dad badan baa ila soo xidhiidhay.
Waaya.
Sheekhow, sheekhow, waraan sheekh may, sheekh, noo soo ducee, noo soo ducee, noo soo ducee. Waxaan ku yidhahdaa qof walbaba Ilaahay subxana wa tacaala bari, adiga Ilaahay yaan cid idin dhaxaynin.
Ha isku xiro. Waaya.
Xadhigga Ilaahay toos ula xidhiidh.
Waaya.
Weliba xilliyada waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala baryada aqbalo, aadaanka kadib baryada waa la aqbalaa. Waxa weeye habeenkii qaybta dambe Ilaahay subxana wa taala wuxuu yidhaha yaa waxay weydiisanaya wax siiyaa, yaa dembi dhaaf weydiisan dembi dhaafaa.
Waa sax. Waa sax.
Xilliyada roobku da-ayoo kale, yani xilliyo kale oo mataqaanaa mujarab oo aan aragnay baa kamid ah, oo xilliyada marka salaad farala aad ku socoto, weliba salaada subax markaa masaajid kusii socoto, iyadana waxa weeye meelaha ducada lagu aqbalay ka mid tahay.
Waaya. Waaya.
Marka dadka waxaan leeyahay waxa weeye wax dheeraada ma aanaan samayn, camal dheeraada oo aan idinkaga fiicannahayna ma jiro.
Waaya.
Ilaahayna idinkama dhowin.
Waaya.
Waxa weeye qof walowba rabbigii ku abuurtay bari.
Waaya.
Ilaahay subxana wa taala wuxuu ku leeyahay udcuunii astajib lakum, barya aan idinka ajiibay.
Waaya.
Haddii markaa aad joogtayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada bariso, Ilaahay subxana wa tacala wuu ku siinayaa baryadaada.
Maasha Allah.
Ogsoonaadana waxa weye Nabigu sala Allahu alay slam wuxuu inoo sheegay ducadu dee saddex un bay noqotaa.
Kow.
Waxa weeye in markiiba lagu aqbalo oo naqdan mubaasharatan lagu siiyo, in waxa weeye balaayo kugu soo socotay lagaaga xijaabo, in waxa weeye aakhiro kayd lagu dhigo, Waa buugga, yani waxa weeye akoonka aakhiro waxa weeye Ilaahay wax fiican kugu siiyo.
Waaya. lagaaga Waaya. Dhigo. Waaya.
Marka saddexdaasba way noqotaa. Marka qof walba Ilaahay bari. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xishood badan yahay. Wuxuu ka xishoodaa rabbigeen subxaana wa tacaala addoonku markuu gacmaha kor u qaado inuu ku soo celiyo iyaga oo maran.
Waaya.
Marka waxaan dardaarmayaa oo qisooyinkan u duubaynaa waxa weye dadka faraha badan ee walaalaheenna ah ee muddada isqabay waxay waa in Ilaahay subxaana wa tacaala baryaan.
Waaya.
Malihin ka taga waxa weye wasiilada iyo mataqaana in dee dadku waxa weeye ay dhakhaatiirta u tagaan. Dhakhaatiirtu waxay kuu sheegayaan waxa ay yaqaanaan bay kuu sheegayaan.
Waaya. Wax Alle xaggiisa yar kuma sheegi
Laakiin waxa Ilaahay subxana wa taala xaggiisa yaalla, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuuran aw yuzawijuhum dhukuuran wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay subxana wa tacaala ciduu rabo buu wiilsiiyaa, ciduu rabo buu Ilaahay subxana wa taala isugu daraa, ciduu rabo Ilaahay subxaana wa tacaala caqiim buu ka dhigaa.
Maasha Allah.
Marka maslaxadda Ilahay subxana wa taala baa garanaya, laakiin qof walba markaaga hore rabbigaa ku xidhnow oo rabbigaa bari oo weydiiso.
Waa mahadsantahay Sheekh Mustafa, walaal nagu qaali ah ee qalbigiisa noo furay, waxa wanaag ku jirana noo sheegay, ducaday wanaaggeeda nagala hadlay, halkaas iyo jacaylkiisii iyo aas-aaskiisii iyo xaasaskiisii iyo ilmihiisiina dhexgeeyey, badan badan baana dhexgelisay. Allah ku barakeeyo. Muujadaha nagu furtay khayrkaa noo soo furtayna waxaan rajeynayaa insha Allahu tacala inay walaal badan ka heleen, inayna soo ducey doonaan, ayakana halkaas ducada kasii bilaabi doonaan insha Allahu tacala. Barnaamij khaasa oo kalena waanu jiri doonaa. War ciidanka Alle barnaamijkan nooga soo dhex baxay oo su-aalaha imaan doona ciidankan aan ka fariisan doono insha Allah waanu jiri doonaa. Marka Sheekh Mustafa, aad baan kugu mahad celinayaa waqtiga qaaligaana siisana. Waxaan ku leenahay Ilaah miisaanka xasanaadka kuu saaro. Aad baan kugu mahad celinayaa.
Jazakallah khair.
Adee xaasadkaaba Allah ini barakeeyo.
Aamiin Allah.
Allah ku barakeeyo adigana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.